Saacadda hadda aan joogno waa saqdi dhexe ee maxaan ku habeennimo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii ay ku jiraan dabaaldeg ka soo bilaabatay guushii xalay ee laygu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo. Guushaasna oo aan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda. Saan u sheegay xalay, waxa weeye guul runtii la dagaalami doonta musuq maasuqa, waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag, taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina, cadaaladda ka shaqeysa, caawisana dadka saboolka ah. Waad ku mahadsantihiin dabaaldegiina iyo meel kasta isugu soo baxdeen. Inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataha inay dhacday, waxay maraysaa maalintii labaad. Waxaan rabaa, waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday. Waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo oo aan doonayo in dowladda iyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda. Laakiin dabaaldeggii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxan, maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday, waad guulaysateen, wixii aad rabteen waa hesheen, xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen, dareenkiina waa qaateen, wayna ku shaqeeyeen dareenkiina, maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen. Waxaan idinka codsanayaa oo aan wakhtigan dambe u qabtay shirkan jaraa'id inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadka aad ka tagtaan oo guryihiinna aad ku noqotaan oo howlihiinna aad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la-aanayaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, oo awoodi kara inay ku tabarucaan walaalahooda baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahooda iyo noloshooda iyo beerahoodii ay ka baaba'een. Waa inaan isu gurmano, waa inaan isu naxariisanno. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha.